Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa walaashiina Ruqoy Maxamed. YouTube channelka iga daawaneysaana waa Ruqoy Official. Kusoo dhawaada, walaalihii qaaliga. Waxaa rajeynayaa dhammaantiina inaad i caafimaad qabtaan sidaanii familkeyga caafimaad u qabno iyo si ka fiican ayaa Ilaahay subxaana watacaala idinkaga rajeynaya. Allahuma aamiin. Soo dhadhawaada. Sidaa ujeedaan, waxaan ila soo qeybsanayaa rooti soo jiidasho leh, qurux badan, adigoo cunin indhaha ka dhargeysid. Hadda kadibna caruurtaada sidaan ugu sameyso. Marka ugu horeyso waxaa kaa codsanayaa si xushmad leh YouTube-keyga subscribe doona ku yahan, subscribe iyo saar. Mahadsanidin dhammaantiina. Sidaa ujeedaan, bur ayaan waxaa kusoo shubay baaquli, kadibna ukunaan kusoo daray, kadibna waxaa kusoo daray cajiin biyaha kasoo daba keena. Haddana insha Allah wax dhinac cusba ku dareysaa. Cusbada hadaa maxay hatay, ha iska badinin cusbada insha Allah. Rootiga markaa qastid, waxaa sameyneysaa butter yar ayaa soo qaadanaysaa, misena subaga oo maxay hatay xawlada lagu darsado, misena buskudka lagu sameysto. Markaas waa isku soo xashi doonaa insha Allah. Ila socda, walaalay, si naxariis waxaan iga codsanaya 7000 in yariis ayaa iga harsan, 7000 i gaarsiiye. Mahadsanidin kulligiina. Sidaa ujeedaan, baaquli dhaldhala kusoo shubay cajiinka. Markaa soo qasay, waxaan rabaa inuu soo qamiiro. Mara dhinaha soo qaatay oo loogu talagalay cajiinka markaa qastaa ku dabooshtaa maradan. Kadibna wuu soo qamiirayaa. Intuu sii qamiirayo, saxmankan oo rootiga lagu dubayo waa nadiif, laakiinse inaad iska raacsiisaa waa kuu muhiim. Nadaafad aada u wanaagsantahay, alnadaafadun min al iimaan. Saddexda saxan waa soo dhadhaqay. Kadibna waxaa ku qalajisanaysaa dibka aad daaraysaa, xoogahaa saare. Markuu qaleel kuu noqdane, kadibna saliid dhinaca soo qabane, buurshaa soo qaadane, saliidaasaa marmarineysaa, waayo haddaa saliid u marinin rootiguu kaaga dhigayaa. Waa kaasaa saddexdii saxan sidaasa usoo sameynay. Cajiinkiina waa kanaa, wuu soo bararay asi dhan. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhadhawaada. Marka indhihiina idin macalin ah. Sidaa maanta rootiganeti u sameyn doono ka baro, caruurtaadana u sameyso insha Allah. Rootiga banaanka laga soo gadaayo markaa ka caajistid inaa maxay ahatay aa istiraahda, maanta fursad ayaa haysataa, caruurtaada gacantaada ugu sameey. Cuntooyinka suuqa laga soo gadaayo waa ka maarmi kartaa. Haddaa naag nool aad tahay, gurigaaga dhexdiisa wax kasta ugu sameysan kartaa, hadday ceesh tahay, hadday rooti baano ooli tahay, hadday rooti abuukay tahay, wax walbaba waa kaga maarmi kartaa suuqa. Marka ila socda, asxaabey. 7000 i gaarsiiya, in yariisa iga harsan. Dhiig isku yaala Soomaali Maxamedey. Aada iyo aada umahadsantihiin intii hore ila joogtay, intii hadda igu soo biirtay, intii hadda i daawan doonto. Dhammaantiin waxaan iga codsanayaa share-ka igu dadaala, like-ta igu dadaala insha Allah. Like-ta wax badan iga caawineysaa. Marka rootigii sidaa ujeedaan, sidaasaa maxay ahayd asi dhan waxa usoo sameynaya. Waa kana, waa soo jarjaray sidaa ujeedaan. War waa iska fududahay, dhib dhan maahana ku dhahay, dhib dhan maaha, waa basiid, ma fahanteen? Gorof yara usoo gadaysaa. Gorofkaasiti hadda waxaa mataqaanaa ilmaha wadankan joogan gorof heb iska jecelyihiin ilaa amarkiisa. Gorofka oo digaaga mise chickenka laga samey usoo gadaysaa. Rootiga gorofka waa u dubaysaa, kabacdina rootiga dhexdu gelinaysaa. Halka waxaanoo saaran hilib ari. Hilib ariga caruurta badankooda maba jeclabo, anii xaajiga iska cunaa, ma fahanteen? Ani ee xaajiga xataa si fiican uma cuno beryahan, waa iska yareynay, miisaan dhimisaa lagu jiraa, ma fahanteen? Markii loo xiiso bisa hilib ari iska soo gadanaa, guys. Marka nala socda, aada iyo aada umahadsantihiin. Waa kana rootigii. Markaan kuuskuusay kadib, saxanka aa saaray, maraa ku daboolay, wuu soo qamiira mar labaad, ma fahanteen? Sidiisaba markii rootiga aa sameyneysid, rooti wuxuu rooti ku noqon doonaa oo rooti qurux badan ku noqon doonaa inaad qamiirka kugu dadaasho oo soo barara, ma fahanteen? Koobkaas waxaa igu jiro caano, saxankaas kale waxaa igu jiro baaquligaas dhaldhalaha ah, sisin dhinaha igu jirto. Marka rootiga waxaa rabaa sisin qaar inaan dusha ugu shubo, qaarna sisin la-aan. Caanahan rootiga dusha ka marin doonaa. Adi hadaa rabtid ukuna ka marsan kartaa, hadaa rabtid caano, waa isku mid, guduud iyo guduud loo kaaga dhigaa, ma fahanteen? Waa kana rootigii ugu horeeyay ahad soo bixiyey, waa bilaa sisin la-aan weeye, ma fahanteen? Caruurta qaaraa sisin jecel.
Qaarna sisin la-aantii jecelyihiin. Waa kaasa sida ujeedaan, kana sisinka ayaa maxay tahay dusha kaga shubay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddii aragtidne xawlo xataa inta ilmaha u karsatid ayaa rootiga markaa sidaa u sameysid, xawladaas dhexda kaga gelinay, gorofa dhexda kaga gelinay, hilib suqaara dhexda kaga gelinay, war wax kasta oosta hadday rabaan, subag hadday rabaan. Marka waa kaasaa maalintii aa istiraahdid ali ile fursad ayaa haysataa, rootiga banaanka laga soo gadayo caruurtaada maanta ha ka neebsadaane, sidaan ugu sameyso insha Allah. Caruurta mas-uul ayay, adiga ayaa ka tahay mas-uul. Caruurtaada si fiican u korso insha Allah. Waxyaabaha banaanka laga soo gadayo misena gacmaha ajaanibta kusoo qasqasaayeen, gacmahaaga ayaa kaaga wanaagsan. Caruurtaada ku dadaal, nafsadaada ku dadaal. Marka waa kanaa rootigeena saanu nagu soo baxay. Haddaa ka heshaan sii share gareeya. Waa wax iska fudud, gurigaaga dhexdiisa ku sameysan kartaa. Caruurtaada sidaan ugu fikir insha Allah. Hooyo nool iska dhig, dhexdaada xero, maasha Allah. Hooyo caajisley haddaa tahay, maanta dhan waxaa ku haynaysaa "Kaalay rooti soo gata, kaalay rooti soo gata." No, adiga waa inaad dhexdaada xerataa ee caruurtaada gacantaada ugu sameysaa. Waa kana rootiga, waxaa ku dhahay mayuug asi dhan, waxaa ku dhahay gaduudkiisa markaa aragtidbo adoo u cunaaba dhergay, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Ii share gareeya. Ilaahay subxaana watacaala ha idiin barakeeyo. Waalidiintiina hadday kuu nool yihiin, Ilaahay subxaana watacaala cimrigood Allah u barakeeyo. Hadday dhintaan, Allah u naxariisto. Hooyadii aabaheen oo iga dhinteen, igu soo duceeyey. Xaajiga hooyadiisa iyo aabihiisa Allah u naxariisto.